Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shan shay oo laga rabo darawalka fiican ee shaqadiisa sida fiican u qabsanaya, ee kambanigiisa sida fiican ula shaqeynaya, ee la jecel yahay laga rabo inuu sameeyo. Shan shay. Shayga ugu horeeya, laga yaabo in badanneeda hore u aragtan anoo ka hadlayo, ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, maantana waa ku celinana. Muhiimadiisana xogaa yar baan ka hadlana. Muhiimaddu waxa weeyaan pre-trip inspection, daily pre-trip and post-trip inspection. Pre-tripku waxa weeyaan inaad subax walba ama shift walba shaqadaada intaadan bilaabin gaarigaaga inaad fiirisid, sida aadan uga fekerin subaxdii inaad markaad toosto, sariirtaada ka toosto ee bustaha saa isaga qaado. Miyaad ka fekertaa talo saaka ma cadayataa mise waad iska dhaaftaa? Kama fekertid. Khasab waad cadayataa, musqusha gal, cadayo, weysayso, waxaad rabta samee. Subaxdii waa must wey. Pre-trip inspectionku waa cadayga subaxdii ee gaadhiga, waa inaad samaysaa. Post tripkuna shaqadaada markaad dhamaysid waa inaad samaysaa. Post tripka waxaad ku ogaanaysaa pre-tripka markii aad samaysay saaka iyo hadda aad shaqada istaajisay ama dhammaysay, intii u dhexaysay wixii kugu dhici kari lahaa ama kaa khaldami kari lahaa inaad ogaatid oo markaa qabatid oo markaa iska samaysid, maadaama aad istaagtay oo aad waqti haysid, ama kambanigii gaariga lahaa aad u sheegto, dhahdo ciladaasa ay haysato, loadkii on time ma deliver garayn karo. Markaa aad dee aad wixii cilada iska saxdid, ila waad fiirisay, waad ogaatee. Pre-trip and post-trip inspection waa must. Haddii aadan labadaas samaynin, hawshaadu ma wanaagsana. Arrinta labaad, inaad raacdid shuruucda u taalla waddanka iyo stateka iyo kambaniga aad u shaqayso. Intuba sharciyay leeyihiin. Waddanku shuruuc buu leeyahay guud oo DOT regulation la dhaho. Stateka waxaa laga yaabaa inay shuruuc gaara leeyihiin. Kambaniga aad u shaqaysaana policy buu leeyahay. Haddii aadan intaa raacin oo aadan raaci karin, waxa weeyaan xaaladaadu ma fiican. Arrintaana aada ugu baraarugsano, waa inay priority ku ahaataa. Arrinta saddexaad ama qodobka saddexaad, waa inaad samaysaa, waa inaad intaadan shaqadaada bilaabin waa inaad plan samaysaa, pre plan ama maaragtay qorshayn meesha aad maraysid. Matalan, waxaa laguu diray Ohio, lagaa diray, waxaa laguu diray California. Meeshaad istaagayso, meeshaad gaasta ka qaadanayso, meeshaad seexanayso, meeshaad cuntada ka cunaysid. Waxaa laga yaaba waddada inaad taqaano, intaasoo saacadood soco, breakgaaga qaado, meeshaad breakgaaga ku qaadanayso, qadadaada ku cun, ku tuko, ma garatay, gaastaada ka shubo. Qorshe waa inaad ku socotaa. Laakiin haddii aad markaad xoogaa yar socotidna istaagtid, rest area iskaga leexato, meeshaad rabtid shower ku qaadatid, meeshaad rabtid ka cuntaysid, haddana markaad in yar socotid gaas u baahato, haddana markaad in yar socotid aad u baahato shower, dee qorshahaaga shaqadu ma hagaagsanaanayo. Marka waa inaad waxaaga isku aad aadisaa si saacadaha yara kooban ee aad haysato aad uga faa'iidaysatid oo aad meel fiicanna ku gaadhid, hadhow meel xilli fiican istaagtid, nasatid, kabacdina beritoole meel fiican shaqada uga bilowdo oo aad push garaysid as much as possible. Macnaha malihi is stress gareeyo, ispush gareeyo, speed gareeyo waxa, laakiin plan ku soco, qorshe ku soco, pre plan ama trip planning. Arrintaana samee. Arrinta afraad, communicate clearly. Si clear ah ula communicate garee cidda wax kaala shaqadu kaala dhaxayso. Haddii aad dispatcherka ay tahay, haddii aad qofka safetyga ku haya ay tahay, haddii ay tahay ka loadarka ku siinaya ama ka lacagta ku siinaya ama magaranaysa ka loadka kuu qabanaya ama xataa meesha aad rarka u wado, communicationkaagu waa inuu clear ahaadaa, waana inuu run ahaadaa. Waa inaad waxaad ka hadlaysid u caddaysid. Haddii gaarigu kaa xumaado, waa inaad soo report garaysaa. Haddii aad deliverygii on time aadan geyn karin, waana xilli hore soo sheegtaa oo aadan soo sheegin 4 saacadood kabacdi meeshii lagaa rabay inaad deliveryga samaysid. Haddaad tidhaahdo Xalay baan waddada laygu xidhay oo dabeedna waan iska seexday oo hadda iyo 5 saacadood ka bacdi iyo meeshii oo laga yaaba inaad 5 saacadood ku jirto ama maalin kaaga dhiman tahay, oo la ogaado oo kambanigii rarka lahaa ama qoladii rarka loo soo qaaday ama customerkii alaabta iska lahaa ay dhahaan, "Maxaad noogu soo sheegi weydeen inaad daahasaan?" Oo markaa la yidhaahdo, "Ama darawalkii nalama soo xidhin, sidan weeye," oo ay khasab ku khasabtid dispatcherkaagu inuu make up gareeyo story oo darawalkiibaa sidaa noqday, teleefonkiibaa jabay, xagay ka booday, xagay ka baxday, waddadii baa la xiday, waxaan run ahayn. Laakiin haddaad marka horeba soo xidhiidhi lahayd oo dhihi lahayd, "Waddadii baa laygu xiday, gaadhigii baa iga xumaaday, saacadihii baa iga dhammaaday, sidan weeye, waan xanuunsaday, ha la ila socdo," dispatcherkaaga ama trip plannerkaagu on time buu messagekaa gudbin lahaa, customerku u sheegi lahaa, "Ogaada, beri rarkaa ma deliver garayn karno. Ogaada, gaarigii baa naga xumaaday. Ogaada, sidanaa jirta, DOT baana istaajisay." Wax badan baa waddada ka dhici kara oo aan u baahnayn inaad excuse been samaysid, oo caadi u dhici kara, oo ay tahay uun inaad just communication saxa un aad samaysid. Haddii waxaa ku dhahaya, "Telefon baan soo diray, waa laga qaban waaye," haddii aad telefonka lagaa qaban waaye, fariin soo dir, text message soo dir, cod soo duub, email soo qor. Si allaale sidaad kula xidhiidhi kartid ciddii shaqadu kaala dhexaysay ula soo xidhiidh oo ugu sheeg in wax kaa khaldameen. Clear communication. Markaad waddada saaran tahayna, sida qura ee adna lagaaga war heli karo, adiguna aad war ku heli kartaa, waa inaad telefoon soo dirto uun, ila cidi kulama joogto moogta. Arrintaasina waa taas. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan drive defensively. Waxaad u shaqaysaa oo waddada u martaa oo u socotaa oo gaadhiga u waddaa si difaaca. Defensive waa inaad ahaataa mar walba. Waa inaad mar walba ka fikirtaa gaadhiga lanekaa maraya inuu kugu soo leexan karo, aad distances difaac kaga jirtaa. Waa inaad ka fikirtaa ka kaa horeeyaa inuu breega xoog kuugu qaban karo oo markaa aad dabada kaga dhici karto, markaa faultiga adigu aad yeelan kartid, kabacdina aad distance siisaayo, ka durugtaayo, ka fogaataa. Waa inaad ka fikirtaa ka kaa dambeeya haddii aad breega xoog u qabato inuu kugu dhici karo, oo isaga laftiisa aad ka taxadartaayo aadan breega xoog u qaban. Si aadan breega xoog ugu qabanoo kaa ugu dhicin, waa inaad adigu ka kaa horeeya ka dambaysaa oo aadan ku dhowaanin, si aad nafis u heshid, aad breega ku qabatid oo aad gaariga kusoo kantaroosho, oo markaa aadan de si deg deg intaa breega lagu qabto dabeedna aadan dabada kaga dhicin ama dhinaca kaga dhicin. Waa inaad jiirooyinka iyo gooladaha iyo rampka iyo exityada waa inaad si taxadir leh oo miyir qabta oo speed limitka intii loogu talagalay ka sokaysa ama ka hooseysa waa inaad u socotaa. Waa inaad ka fikirtaa waxyaabaha khatarta ah oo tirada badan oo kugu xeeran markaad waddada marayso. Marka waa inaad difaac ku jirtaa mar walba. Defensive waa inaad ahaataa. Ugu dambaysa, si waxaasoo dhan kuugu hirgalaan aan ka soo hadalnay oo intaasoo arrimoodba aad u samayso, waa inaad fahmi kartaa oo la communicate garayn kartaa oo luuqadda aad fahmi kartaa, oo ugu yaraan comprehensionkaaga iyo fahamkaaga iyo aragtidaada iyo waaqacaagu uu dhisan yahay, oo luuqadaadu ay kuugu filan tahay inaad intaasoo dhan wada samaysid, safe ahaatid, dadku kaa nabad galaan, adigu dadka ka nabadgeshid, DOT da ka nabadgeshid, shuruucda raacdid, company kula shaqaynayay aad la xidhiiri kartid, oo intaasoo dhan aad kulansan kartaa. Finally, arrintani waxay jawaab u tahay su-aashii ahayd: qofka darawalka ahi ma professional ba? Ma shaqada darawalnimadu ma profession ba mise waa shaqo xamaali ah? Marka intaasoo arrimood laga eego oo dhan kasta intaasoo dhinacoo aynu ka eegna aan ka eegno, waxaad tahay professional driver. Professional driver inaad tahay bilaash looma dhihin. Professional baa tahaye, sida professionalka u dhaqan. Shantaa arrimood baan ku koobanaa. Waxaa ku xiga oo aad la socon doontaan qaybta dambe shan arrimood oo ay tahay inaad iska ilaaliso, insha Allah.